Habeen wanaagsan daawadayaal. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday dagaal nooc cusub ah amaba xeelad kale oo ay kula dagaalamayso dowladda Soomaaliya oo hadda ay xiisad kala dhexayso. Xogo iyo macluumaad aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay hadda bilowday inay biyo fara badan oo wata daadad xooggan ay ku soo fasaxdo gudaha Soomaaliya. Shacabka degan deegaanada uu maro webiyada dalka ayaa cabasho xooggan waxay ka muujinayaan daadad xoog leh oo ay ku soo fasaxday dowladda Itoobiya, waxayna codsi u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya ee Sodma, Maxamuud Macalin. Maanta ayuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya oo ay biyo fara badan ugu soo fasaxday Soomaaliya amaba shacabka degan deegaanada ay maraan webiyada. Maxamuud Macalin waxa uu sheegay in Itoobiya ay caadaysatay amaba ay kor u qaadayso cadowtinimada ay u qabto dadka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in biyo fara badan oo daadad xooggan wata ay ku soo fasaxday Soomaaliya. Maxamuud Macalin ayaa tilmaamay in hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ay ka hortegayso tallaabada ay qaadayso dowladda Itoobiya oo ay biyaha ugu soo fasaxday Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa fariin culus u diray shacabka degan hareeraha webiyada, isaga oo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan arrintaasi iyo biyaha lagu soo fasaxay. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray hadalkiisa in arrintan ay ku soo aadayso xilli Soomaaliya ay dhowaan ku dhufatay xaaladda El Nino oo si weyn looga dareemay qeybo badan oo ka mid ah dalka, kadib markii ay ku dhufteen roobab xooggan oo daadad wata. Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya ee Sodma ayaa ku soo aadaya xilli hadda ay taagan tahay xiisadda xooggan oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana weli aan xal loo helin xiisaddan. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka waxa uu sheegay in uu tegi doono deegaanada ay biyaha kusoo fasaxeen dowladda Itoobiya, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto tallaabo kasta oo ay uga hortegayso dhibaatada Itoobiya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed oo ay hadda bilowday. Shacabka degan deegaanada ay dowladda Itoobiya kusoo fasaxday biyaha daadadka wata waxay dhankooda sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin xoog leh ay arrintan ku qabeen shacabka. Waxay kaloo sheegeen in biyahan lagu soo fasaxay aysan u haysan in Itoobiya ay soo fasaxday, balse ay la yaabanaayeen cidda kusoo fasaxday fatahaadda. Laakiin maalmo kadib ayaa la ogaaday in Itoobiya ay biyahan soo fasaxday oo dhankeeda ay ka yimaadeen. Dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaado oo ku aadan arrintan fatahaadda ku saabsan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale hawada Soomaaliya ka celisay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand. Diyaaraddan waxay ku wajahnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaaraddan ayaa xilligii la celinayey waxay kasoo duushay magaalada Sharja ee dalka Imaaraadka, iyada oo ku socotay Hargeysa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay diyaaraddan ay maanta ka celisay hawada Soomaaliya, waxayna hay-addu sheegtay inay ka hortagtay diyaaraddan maadaama ay sheegtay inay ku wajahnayd magaalada Hargeysa. Hay-addu waxay kaloo tilmaamtay in diyaaraddu ay ku guuldaraysatay inay bixiso macluumaadka kaargooga ay waddo, taasna ay keentay shaki, kadibna sidaasi loogu diiday inay soo gasho hawada dalka. Diyaaradda ayaa ku guuldaraysatay inay bixiso macluumaadka xamuulka ay waddo, waxayna qaadatay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed go-aanka sharciga ah oo dhigaya inaysan hawada Soomaaliya soo geli karin diyaarad aan la haynin macluumaadka ujeedka safarka iyo waxa ay sido, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarad ka diiwaan gashan Itoobiya oo ay lahayd shirkadda Ethiopian Airlines. Diyaaraddaasi waxay wafdi culus u waday magaalada Hargeysa, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa hawadeeda ka celisay. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli xiisad ay u dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya, welina xiisadan lama xalinin. Wixii kusoo kordha oo macluumaada halkan ayaad kala socon doontaan.